Gudoomiyaha dalada naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhammaan muxsiniinta reer Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada, tijaarta iyo dhammaanba bulshada kala duwan ee Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan lacag dhan $15,000 oo uu sheegay inay u xayiran yihiin qalab ay ugu deeqeen dalka Finland, qalabkaasi oo haatan ku xayiran isla dalkaasi. Waxa uu sheegay keenista qalabkaasi inay ka xigto lacagtaasi dhan $15,000, islamarkaas aan dalada naafada Somaliland aanay awoodeyn inay iska bixiyaan, balse uu walaalahooda tijaarta iyo muxsiniinta ugu baaqay in ay hawshaasi la fuliyaan. Gudoomiyaha dalada naafada Somaliland oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xarbi hadday tahay, Ikhwa hadday tahay, hay'adaha madaxa bannaan sida CARE, sida Save Children, DRC, NRC, Oxfam oo nala darisa, UNDP oo nala darisa, waxaan ku codsanaynaa kuwa beesha caalamka iyo kuwa localkaaba. Qalabkaa waxaa lagu caawisay hay'ad degan Finland. Waa qalab naafada oo waxa weeye qalabkii naafada, baabuurtii curyaamada, baaskeeladii, birihii curyaamada ay ku boodayeen. Waa qalab muhiima oo aada u fara badan. Qalab caafimaad baa ku jira oo fara badan oo naafada lagu talagalay. Waxaan ku codsanaynaa tijaarta iyadii hay'adaha iyaga inay qalabkaa qarashkiisa laga bixiyaan. Qalabkaa qarashkiisa, containerka marka soo qaadayo ee uu Berbera keenayo, haddaan nahay ururka naafada Somaliland, in ay qarashka naga caawiyaan. Waa $15,000 oo ay noo keenaan. Dad baa na siiyaa juhanabiya oo Ilaahay naga siiyey, oo aanu xidhiir badan markii aanu samaynay, kuwa xagga joogaa ay noo hawl galeen.
Dhinaca kale, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, gudoomiyaha dalada naafada, ayaa waxa uu badka soo dhigay caqabadaha ugu adag ee ay la kulmaan dadka naafada ee ku nool Somaliland, oo uu sheegay inay kow ka tahay isticmaalka kaabadaha dhaadheer ee loo sameeyo goobaha adeegyada bulshada, iskuullada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha isgaadhsiinta, oo uu sheegay inayna dadkaasi naafadii aanay ka gudbi karin, islamarkaasina aan la raacin goob ay iyagu maraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay beydka Ilaahay ee salaada lagu oogay aanay ka qayb qaadan karin salaadaasi caqabad ka haysata xagga kaabadahaasi dhaadheer awgeed. Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo isagu arrintaasi mar kale ka hadlayaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa yar haddeer aan maraya ee qofka curyaanka isagoo baaskeeshiisi wato uu marayo, waxa aan lahayn oo ay carruurtii uga baaqdeen malcaamadii iyo dadkii waaweynaa ee naafadaha wax baran lahaaba. Waxay uga baaqdeen iskuulkii iyo jaamacaddii, waxay uga baaqdeen goobihii dowladda, wasaaradihii dowladda oo aanay ku geli karin. Waxay uga baaqdeen kuwii caafimaadka, waxay uga baaqdeen kuwii waxbarashada, waxay uga baaqdeen kuwii hudheelada wax isgaarsiinta ayuu uga baaqdeen. Waxay uga baaqdeen kuwii ganacsiga yaryar iyo kuwa ganacsiga waaweynaa. Waxay uga baaqdeen kuwii tijaarta. Xataa waxa ay geli kari waayeen hudheelkii wax laga cuni karayay, waxaana ka masaajidkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay ayay dadkii naafada uga baaqdeen cibaadadii intaa yar ay marayaan. Ma fahamta? Waxaanu leenahay dee odayga gaboobay intuu 100-ka guri dhiso, 100-ka guri ayaa xaaji baxsan ama xaaji hebel ama xaaji, dee markuu gaboobo naafu noqdaa. Wuxuu doonaya gurigii uu dhisay dabaqa ahaa meel ka fuulo. Haddii hore loo galan waayey, iminka waxaanu codsanaynaa ninka dhalinyarada ee guriga dabaqa dhisanayo, dee berri xitaa daba loo fadhiistaaba, da iska daa duruuf kale, dabaa loo fadhiistaa. Sababta markaa gurigaaga inaad noo samayso meelaan laga fuulo, dee intaas ka muhiimsan nolosha biniaadanka. Suuli uu naafada ma geli karo, way suuliyada naafada la sameeyaa iyo waddooyinkii. Waxaan ku soo ururinayaa xukuumaddu inay noo bilowdaayo, madaxweynuhu meel aan ka gallo horta wasaaradihii noo sameeyaa oo uu amar noogu siiyaa. Dee ila muwaadiniin baan noo waxbarashadii iyo caafimaadka maalinba lagu falayo horumarka qayb baan ku leenahay. Naafadal doono laxadkaygaan soo weynay, waanu soo waayo badan baanu soo marnay, qaarna qadar Ilaahay baa helo, waa nagu soo biireen. Waxaanu leenahay dee waa inaanu helnaa horumarka qaybteedii. Waxaanu doonaynaa si aanu horumarka qaybteedii naga maqan u helno inaanu kuraasina wax ka helno baarlamaanka. Waxaan tala ahaan soo jeedinaya oo aan baaqiga xisbiyada usoo jeedinaya ama aan ka codsanaynaa, anigoo ah gudoomiye ururka naafada Somaliland, in ay na siiyaan saddexda xisbi qaran mid walba saddex kursi na siiyo. Haddii ay awoodi kari waayaan, in xisbi walba laba kursi na siiyo oo dadka naafada siiyo. Haddii uu awoodi kari waayaan, in xisbi walba hal kursi na siiyo. Waan ka codsanayna bulshada dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland ee codeeyayaasha ana. Waxaan ka codsanaynaa xisbiyada qaranka inaan loo codayn ilaa ay naafada xaqooda siiyaan, waayo waynu codaynaa naba naafadana waa lagu soo biiraa, naafada iyo xabaalaha labadaba waa lagu soo biiraa, si wax walba waa lagu soo biiraa dadka naafada ah.
Ka barbarka ku siibta kusoo biira, ka labada gaari ee isku dhacbaa kusoo biira, ka intuu caawa seexday siyaasiga ah ee hadduu doono xilka hayay ee baarala isku dhacbaa kusoo biira. Waxaa ku soo biira ka qodaxda muddo ee gaangaridu raacdo ee la jaro hadikaba. Siyaabaha naafada lagu soo biira waa si fudud, biyahaasoo barbarka lagu siibtaa kusoo ugu fudud. Saaka halkan laba gaari isku dhacay, dhowr qof baa ku dhaawacay, dee naafada kusoo biiray. Waxaanu leenahay horta dadka naafada ahi ma hadda waxay u dhasheen saami gaar loo siiyo oo Ilaahay u siiyena maaha, waa albaab furan oo lagu soo biiro. Albaabkaa furan waxaanu leenahay dadka waxay ka soo horeeyeen, dee inteeda lagu soo biro horta wax la siiya.